Feminist. Ereygan feminist marar badan baa maqasheen baa laga yaaba. Waa maxay feminist? Feminismku waa waxay ka soo jeedaa, horta waa female, waa gabadh. Waxay uga jeedaan waa dumar, xuquuqda dumarka ayaan u doodaynaa bay ku leeyihin. Waagii hore xuquuqda dumarka waxay sheegan jireen in la dulmiyey. Markaa waxay dhihi jireen waxaan ka doodaynaa, feministuhu si guud waxay dhihi jireen xaqa aanu leenahay inaan codayno, xaqa aanu leenahay inaan shaqayno, xaqa aanu leenahay inaan hanti yeelano ama mulkiyad aanu yeelano, xaqa aanu leenahay inaan waxbaranno, xaqa aanu leenahay shaqooyinka mushaharka lagu bixiyo iyo ka ninka lagu bixiyo inay isleekaadaan oo ninka iyo gabadha isku waxbartay inay isku mushahar noqdaan. Waxyaalahaas ayay berigii hore ka shaqayn jireen, laakiin iminka way tadawureen oo radical bay yeesheen iyo kuwo markaa shayaadiina oo aad maaragtay cunfi iyo violence adeegsada. Kuwaas waxay aaminsan yihiin inay ragga duleeyaan, baabi'iyaan, yasaan, bal ay ka dagaalamaan oo xasaasiyad iyo allergic ay ka qabaan meesha ninku arkaan. Waxyaalaha ay xoogga u taageeraan waxaa ka mid ah qowmuluudnimadan aan ka warramaynay. Waxayna u badan yihiin dumarkaas lesbian, oo ah naagaha naagaha fuula, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin ayay u badan yihiin. Oo waxay dhahayaan waxaan nahay liberal, dumar xorriyad qaatay. Yay ka qaateen talo xorriyadda? Ma taqaana? Ilaahay bay ka xoroobeen. Innaguna waxay nahay dad islaam oo addoommo u ah Ilaahay, addoon baan u ahay Ilaahay jalla wacala, oo Ilaahay baa i addoonsaday. Iyadu waxay rabtay inay ka xorowdo Ilaahay weynaa iyo qawaaniintii sharciyadii Ilaahay weynaa uu soo dejiyey. Deetana waxay leedahay jidhkayga xor baan u ahay, waan isqaawinayaa, saan doona yeelayaa. Qoyska ayay inta badan la dagaalamaan. Waxay kala dagaalamaan inuu qoyskaasi jiro, furniin inuu dhaco iyo maaragtay in mar walba mashaakil uu yimaado, inay gabadhu mar walba ninka ka hor timaado, in ninka xaaskiisa wax ka raadiya markaa maalan isdhaha xaaskiisii u galmood oo kale ay ka dhigaan kufsi iyo nin xaaskiisii qasbayay. Waa ogeydeen baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday, waxay ka dhacday baarlamaanka Somaliland bay ka dhacday, baarlamaanada badan oo Soomaalidu leedahay ayay ka dhacday in xeerar looga raadiyo kufsiga ninka xaaskiisa markaa wax ka damaaciya ama raba xaaskiisa xalaashahayd in laga dhigo kufsi, laga dhigo arrinta noocaas. Marka waxyaalo qurun oo fara badan bay ka shaqeeyaan dumarkaas, waana feministayaal, ismana oga. Iyagu waxay iska dhigaan inay xuquuq dumar u doodayaan, waxay iska dhigaan sidii hablaha iyo gabdhaha yaryar ugu yeedhaya tadawur iyo horumar, laakiinse cidda laga hormarayo ee laga xoroobayo inay tahay Ilaahay war uma hayaan. Qaar badanna warba u hayaan, waa kaafiriin bay qarsanayaan diinta kufriga, walciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Dadka noocaasaba gadaal ka riixa oo feministaha la dhahdo ayaa qowmuluudka inta badan gadaal ka riixa. Saa aawadeed waxaad arkaysaa mar walba inay isku xidhan yihiin qowmuluudku, oo nin markaa maalan naag iska dhigay oo transsexual noqday, jinsigiisii bedelay oo khaniisa, in cidda ugu horeysa ee u sacabatumaysa ee taageeraysa ay tahay feminist, naago feminista ah. Ilaahay baanu ka magan galaynaa dumarka noocaas, walciyaadu billaah.